Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Boosaaso waxaa looga hadlayay wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Gardafuul oo ay gooyeen roobab ka da'ay gobolkaasi. Kulanka oo loogu magacdaray Gardafuul Hiil Bay Rabtaa ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguray dhibaatooyinka isu socod la'aantu ay sameeyeen, iyagoona bulshada kasoo jeeda gobolka Gardafuul ee kulanka ka qayb galay ay sheegeen inaysan horay u haysan adeegyada asaasiga sida goobaha caafimaadka, korontada iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa dadka bukaanka inay caafimaad la'aan u geeriyoodaan, maadaama horey loogu soo qaadi jiray magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale aysan dadka halkaasi ku nool aysan haysan raashin ku filan oo isticmaalaan haddii aanan loo gurman. Gobolka Gardafuul oo horey u ahaan jiray dhul gaariwaa ah ayaa waxaa dadka ku nool ay isticmaali jireen wadada Lafagoray oo hadda 20 kilomitir oo ka mida ay go'day, waxayna ahayd waddo muhiim u ah isu socodka gobolka Gardafuul. Maxamuud Axmed Caynab, guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul, ayaa ka warbixiyey wadooyinka go'ay iyo goobahay ka go'een.
Meelaha ugu daran hadda waxa weeye oo dhibaatadu soo gaartay waa shan meelood. Meesha koowaad waxa weeye Baaley, meesha loo yaqaan oo tuulada Mayro kulaalaysa. Meesha labaadna waxa weeye booska labaad, Beyda Gooye, toga loo yaqaan oo shubkii la saaray waddadaas maaragtay toga meeshuu kaga waxaynayay, sida aan report ku helay ay goday. Meesha saddexaad waxa weeye Beyda Gooye markii loo soo wareego oo Gaatirta meesha loo yaqaan lagu soo dhow yahay, meeshaasi way goday. Reportka sidaan ku helayno, meesha afraad waxa weeye meesha Dhariinta ama Badmareenka loo yaqaan. Meesha shanaad iyadana waxa weeye meesha loo yaqaan Noolaysma Gudbo iyo meelooyin badan oo yar yar ah.
Muuse Saalax Guuleed, guddoomiyaha gobolka Gardafuul ee aan weli xilka la wareegin, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in gobolka Gardafuul uu xilligan ku sugan yahay go'doon.
Ilaah baa wax quudiya, laakiin waddadii main importantiga ahayd oo quudinaysay deegaanka waa go'an tahay maanta. Wax loo meel ay u gudubsana ama meel wax looga gudbiyana ma jiro. Halkan marka la yidhaahdo, tusaale yar markaa idin siiyo, 100 kiis, boqolka micnaha boqolka halka labada kiis marka la isku daro waa 100 kilogram. 100 kilogram 15 ayaa canshuurtu ayaa laga qaadan jiray waxa la yidhaahdo nooliga. Nooligaasi waxaa la geen jiray, nooligaas ayuu ku tegi jiray $15. Maantay meeluu maro ma leh, hadduu tagana waxa weye 10 jibaar weeye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga qayb qaato gurmashada wadooyinka halbowlaha u ah gobolka Gardafuul ee go'ay sidii loo dayactiri lahaa.
Dowladda Puntland, hay-adaha caalamka iyo shacabka Puntland ee gobol kasta ha joogeene iyo jaaliyadahaba inay maaragtay walaalahood shacabkaas, hadday sii jirto arrinta tanu oo aan dhaqso wax looga qaban, hadday ay ka go'ayaan kaydadkii ay haystaan ay gabaabsi yihiin. Maxaa yeele hadda 10 maalmood ayay maaragtay waxba ayan u tegin. Hadday marka ku gaadho muddo dheer, waxaad garan kartaan dhibta ka jirta haweenkii, carruurtii, daawadii oo iyadana khatar gelaysa, wax kasta ayaa kala xirmaya. Marka intay goorigoor tahay waxaan ku baaqaynaa in loo soo gurmado.
Wadooyinkan go'ay ee gobolka Gardafuul ayaa waxay muhiim u ahaayeen isu socodka gobolkaasi, iyadoo gobolka Gardafuul oo horey u ahaa dhul gaariwaa ah, waxaana dadka bukaanka ee gobolkaasi ku sugan loo soo qaadi jiray magaalada Boosaaso maadaama ay haysan goobo caafimaad. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.